Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanta faylan guuladayaalaha ka dhawaada warkii duhurnama hosiinka guuladaasan telefishinka Arladi. Anoo cana Muxudiina Nabcaato iyo siila dareersi hayta landoorka isinka guulada doontan waybaa ka mid ahaa. Ilaahay an raxmada marxuma Khadiija Maxamed Diiriye yalla ka duugi beledka Muqdisho. Haweystumaya faahfaahinta warkuninkahay.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdan iska jari wasiire, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka kooban Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti oo uusan kuyinyey ulhayka dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo sheeneen beledka Muqdisho miidka Ilaahay naareysa marxuumada Khadiija Maxamed Diiri oo dhowaan ka amoodi dalka Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uusan rooji guutaanba shaqooyinkiiusan roogi dalka Jabuuti kureed amuushada Khadiijo Maxamed Diiriye, Ilaahay naxariisa, iyo uusa guddi ka kooban ay dhowr xubnood maga dhowe aaska qaran ee geeka lansuubi wasiir Khadiija Maxamed Diiriye. Duugta marxuumadda wali ku qeyb galay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka walaaika dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, ulmada qeybaja shal duwan lamada xubnood ee golo shiibka baarlamaanka Jamhuuriyadda uusan koray guddoomiyaha golo shiibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Dhammaanba madaada ku qeyb galay iyayo Ilaahayn ku tugeen in Khadiijo Maxamed Diiriye jannadiisa ka waraabi, waleynayo sheegeen inay Soomaaliya geeka iyo kubati qof tiir muhiim aan haay dowladnimada Soomaaliyana kaalan fayla ka lahaay. Dhammaanba madaxda yaase isku mid aan ku ta'siiyeen geerida Kokoyti. Ilaahayn raxmada wasiir Khadiija Maxamed Diiriye. Haweystimo warteel karlaaday Muqdisho.
Wasaaradda Ciyaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka digtaya in la farageliyaa ciyaarta xulka qaranka Soomaaliya. Saas yaaba iigu soo sheegay. Wasaaradda Ciyaaro Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ka digtay faragelinta la kahaya xulka baloonada lugta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shaafici Cali Cabdiraxmaan iyo warkuunay fiiriye.
Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Salmaan Shuceeb oo shir jaraa'id qawadii beledka Baydhabo iyo weliba uu sheegay in dhibaatooyin la kahaya xulka kubadda cagta Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasina unku koyayta xiriirka kubadda cagta Soomaaliya eeyo hata gacanta ka hayaan liiska ciyaartooyda ku qaybgalaasa ciyaaraha dowlad goboleedada dalka. Wasiir Salmaan iyo weliba uuse sheegay in iyo ogolaado doona in goolhayaha xulka kubadda cagta Koonfur Galbeed lagu reebo tartanka iyo oona arrintaasi iyo shakhsiyaad gaare iyo haayaan.
Koonfur Galbeed waxay ku jirtay ciyaartooydeeda xulka diyaargarowga ugu dambeeyey oo loo diyaarinaya inay ka qayb gasho ciyaaraha ka dhici doona insha Allahu tacaala magaalada Muqdisho ee maamul goboleedyada isugu imaan doonaan, ayadoo marxalo badan laga soo kala maray diyaarinta ciyaartooydan qaybaheeda kala duwan ayaa maanta waxaa soo korodhay in maxaa la dhahayay boortiyeerigii xulka Koonfur Galbeed u dheelayay ee la dhaho tartankii maamul goboleedyada kama qayb galayo, ha laga reebo. Sida la ajligeedna maxaa la dhahayay annagoo og wax walba meesha ay ka socdaan, cidda farta gaarkaa ku hayso, marxaladda laga soo maray in boortiyeerigan la keeno Koonfur Galbeed, annagoo la wada socono. Horta soo bixitaankiisa inaan Xamar ka soo wadna inta aan keenno waxay nagu qaadatay caqabado badan aan la soo marnay, ayadoo lacago badan loo sheegay aan soo furfurnay. Markaan maxaa la dhahayay state ka mid ah nagula dhegnaa iska soo furfurnay. Eelboorka Xamar markaan soo gelinay waxaa laisku dayay in xataa eelboorka diyaaraddii ninkii odagaha laga reebo. Ilaahay amarkiisa waxaa dhacday dadaal badan aan ku bixinay liajligeeda in ninkii diyaaraddii aan soo saarno, Baydhabo keenno. Markii maanta diyaargarowga ugu dambeeyey la sameynaya listigii aan soo saarnayna, xiriirka waxay dhaheen maxaa la dhahayay boorteerigaas soo reeba. Marka taas macnaheeda waxay tahay in looga gol leeyahay in dibudhac dad gaar ah oo dibudhac inay u keenaan rabaan qabsoomidda ciyaaraha isteedyada qabsoomi doono. Sidaa la ajligeedna ka dowlad ahaan, ka Koonfur Galbeed ahaan, annaga sharciga iyo nidaamka maxaa la dhahayay xiriir kubadda cagta waa u hoggaansameynaa mar walba, laakiin sharci qof gaar ah jeebkiis ku wato ma u hoggaansameyno. Sida la ajligeeda annaga xulkeenna waa dhammaystiranay, waa soo xulnay, listiga ugu dambeeyey maantaa suubinay. Sida la ajligeeda uma baahnin dad gaara inay annaga faquuq gaara nagu sameeyaan ama ay dhahaan hebel hal reebo iyo hebel ma ciyaari karo.
Shaafici Sheekh Barre.
Warteerka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Senator Samsam Daahir ayaa ka hadalay meele iyo marahayan dooda dastuurka ku meel gaarka ee dalka. Senator Samsam Daahir oo ka mid ah golominka koraad ee baarlamaanka Soomaaliya oona ka mid ah guddiga dastuurka gacanta ka haya iyo sheegtay in guulo la kadeeri in shacabka Soomaaliyeed iyo ka qayb qaadadan ka doodowka saxitaanka dastuurka.
Saan ognahay, teknolojiyada adduunka hadda iyadaa la wareegtay, iyadaa shaqooyinkii oo dhan lagu qabsadaa. Marka annagana aaday nooga caawinaysaa maaragtaye ka talagelintii shacabka Soomaaliyeed in ay fududeyso aaladan ama programkan aad diyaariseen oo codbixinta ama shacabka ra'yigooda lagu aruurinayo. Waxay sahlaysaa, maadaama haddeertaan shacabkii ay social mediahii iyo internetkii iyo teknolojiyadii ay aada u isticmaalayaan, in marka loo fududeeyo ayagoo mobilkooda iyo computerkooda haysto ay soo coday karaan ama ra'yigooda soo dhiiban karaan. Waa arrin aad iyo aad u ah oo waana soo dhaweyneynaa, waana bogaadinaynaa. Keliya hadda waxaa iiga muuqday meesha dadka maaragtaye inaysan ku baraarugsaneen. Marka wacyigelin buuxdo in laga bixiyo oo loo sheego dadka inay codkooda dhiibtaan, inay taladooda soo dhiibtaan, in la gaarsiiyo oo meediyaha la marsiiyo oo la yiraahdo guddigii ICRIC ee dastuurka ka shaqaynayay waxay u sameeyeen systemkaas online-ka ah oo lagu codeynayo oo ra'yiga ay ku dhiibanayaan dadka. Dadka marka way ogaanayaan, kadibna way soo gaarayaan hadduu Alla idmo. Marka tirada dadku hadda aad ay u yar tahay, laakiin waxaan rajeynaa xilliyada soo socoto inay aad u badato oo media la marsiiyo oo TV-ga dowladda la isticmaalo oo radioga la isticmaalo oo kuwa privateka la isticmaalo oo shacabka loo sheego inuu systemkaas jiro ay ka qayb qaataan. Sidoo kalena ayadana dhinaceeda way ku dhinac socon doontaa hadduu Alla idmo in assessmentiga la sameeyo, dadkii loo tago, goobihii guryihii loogu tago, laga soo aruuriyo xogta. Marka aad u mahadsantihiin, waa bogaadinayaa programkan aad kusoo kordhiseen ICRIC. Waa idinkaga mahad celinaynaa, shaqo fiican aa qabateen, waan idinku garab taagana.
Dowladda Soomaaliya ayaa shaaciday in duqeymada ka dhiyan Jubbooyinka hoose la ka dili in ka badan 10 dagaalyahano Al-Shabaab ah. Sacali Shujaac ayaa faahfaahiyay warku.
Howlgalayo isku kaalada in ciidanka qaranka Soomaaliya iyo ciidamada irka ee Mareykanka ee la kadili la keeri qoraalha kubahi dowladda federaalka 10 xubnood oo ka mid ah Al-Shabaab. Warkaha kubahi dowladda ayaan dhakanay howlgalka iyo hilo galabe usidhi walana lanka horseeday kooxa ku mid ahay Al-Shabaab oo isku urursadaaye hadkeen dhexeeya gobolada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ee dowlad goboleedka Jubbaland, walana lagu burburiyay qorshoogii meelasay iyo kamaleegayeen. Ciidanka qaranka iyo saaxiibada Mareykanka iyo markale la keeray ee warka qoraalka kubahi dowladda oo isku kaaladayeen iyo khibrad eedlan qorsheeyay waana laka taxadiray walyeelada shacabkii oo adeegsaday howlgal si markaasi lala dagaalamo Al-Shabaab. Welina howlgalka uu soo fulayay risi guulaha ka dhamaaday ee dowladda ee keerta qoraalshe toddobaadkan gudaashe. Weli kale howlgal kale oo sakadhi gobolka Jubbada Dhexe laka bartilmaamay sida sarkaal kore oo ku mid ahay Al-Shabaab, kaasi oo ka mid ahay saraakiila muhiimka ahayd Al-Shabaab. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo taageeraya ka helaasa shacabsha ee saaxiibadii caalamka weli diiradda koowaad saarase sidii dalka lanku saaro lahay Al-Shabaab oo markaasi iyo keertii markale qoraalshe dagaal toosana iyo la gali. Warka qoraalka kubahi dowladda federaalka ilaa ka gabagabaayay warkii hakubahi ee dowladda Soomaaliya intii Soomaaliya Al-Shabaab si toosa dagaaliya la galaasa. Almahamed Shujaac, wartelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Guuladayaalahanas waliba haayeen akhbaaraadka gudoysinka guuladaaseen. Haddana fiirinayo akhbaaraadka banaanka. Tirada shacabka la ka dilay Gaza iyo kor aan dhaafin 20,000 oo qof. Tirada shacabka Israa'iil ka dili Gaza iyo kor aan dhaafin in ka badan 20,000 oo qof. Aan ka yaraan 20,000 oo qof ayaa la ka dilay marinkaasi Gaza tan iyo markii Israa'iil iyo bilowtay duqeymada iyo kuwada dhulkaasi in ka badan 10 toddobaad, sida iyo sheegeen saraakiil Falastiin. Dhacdada murugada leh iyo hamartii iyadoona golo ammaanka Qaramada Midoobay iyo reed indhigtii codbixinta muhiimka ah oo la kafadaya in Israa'iil iyo Lanka qaada gargaarka bini'aadinima ee Gaza. Markii saddexaad iyo laka fogaaday diidmada qeexana ee Mareykanka, taasi oo dhaqan ahaan iyo ka fiiridiya xulafada Israa'iil dalbatina Qaramada Midoobay. Guud ahaan way baan taa ka gabagabeeyana warkii duhurnimo warteelka Arlaadi Canaba siina darir siyaasinta warkan koolato inuu ku kulmo doono ammaan Allah.